Dowladda Kenya ayaa si deg deg ah waxa ay ku amartay safiirkii Kenya u joogay Soomaaliya in halkaasi uu ka soo baxo. Si lamid ah amarkan ayaa lagu sheegay in lagu amrayo safiirkii Soomaaliya u joogay dalkani Kenya in si deg deg ah uga baxo dalka Kenya. Kenya ayaa ku eedeynaysa in Soomaaliya ay si sharci darro ah ku qaadatay ceelal shidaal ah oo ku yaalo xadbadeedka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labadan dal. War-saxaafadeed uu goordhow soo saaray xogayaha arrimaha dibadda dalka Kenya Macharia Kamau ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay iska indhatirtay shuruucda caalamiga ee dhanka xuduudaha iyo si lamid ah xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Kenya kala dhexeeyo, sidaas darteedna ay haatan doonayso inay ku xaraashto ceelal dhanka shidaalka oo ku yaalo xadbadeedka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid nasiib darro ah oo ay dowladda Soomaaliyana ka dambeyso. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ee dhowaan magaalada London ee ku soo bandhigtay ceelal dhanka shidaalka oo ku yaalo xadbadeedka lagu muransan yahay, taasoo ay doonayso in ay ka xaraashto shirkado caalami ah. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo Kenya malaayiin shilin ee bil walba ka soo xarayso qaadka ee u dhoofiso Soomaaliya. Si lamid ah Kenya waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Lama ogo halka uu ku dambeyn doono murankan ka dhex bilowday labadan dal ee dariska ah. Haddaba lama ogo jawaabta dowladda Soomaaliya ee ka bixin doonto safiirkii u joogay dalkani Kenya oo Muqdisho dib loogu celiyey iyo Kenya oo u yeeratay safiirkii u joogay magaalada Muqdisho.